Bulaacad wax loogu jawaabo ma laha, bulaacad baa tahay. Waxaan ku leenahay, waxaan ku sheegaynaa haddaad si edeb leh ku joogi weydo magaalada iyo waddanka, waxaan ku sheegaynaa in waxaan ku yidhi dhingadi lagula dhici doono. Edeb inaad edeb yeelataa baan ku faraya. Hogaaminaya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waa nin dulqaad iyo inta wax kastaba Ilaahay ku manaystay. Marka waxaanu leenahay hanagu wax la kaalaya dadka ka iibsay Nakaahinow.
Yaxye Maxamed Axmed oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo magaalada Hargeysa kula hadlay Xog Raadis, waxa uu eedeyma uu ka difaacay musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu sheegay inay u soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Dhowr qodobo oo riyahan qolada xukuumadda wasiirada ina bixiyay dadka ku soo celcelinayaan Nakaahiniya Boon iyo arrimahaas oo ah arrimo dalka iyo dalka baan u wanaagsanayn oo hadal xanaf leh ay xoqayaan, hadal xanaf leh ay xoqayaan rag nimankii waaweynaa wasiirada ahaa weliba la tuhmayey ee ummadda la tuhmaysay ayay bulshada waxay la soo dhex fadhiisanayaan hadal xanaf leh oo waxaan ku bulshada sii damqaaya oo waxaan ku arrimihii laga bogodhagay doonaya inay dib u xoqaan. Horta waxaan u sheegaynaa dalka horta haddii nin ciil qaba talada qabto horta waa la jabaa. Haddii rag ciil qaba talada dalka qabta waa la jabaa. Horta niman ciil qaba waa dalka talada dalka loo dhibayo inagaa jabnay. Waxaan kale u sheegayaa horta qarankan dee Cira madaxweyne kama aha. Qarankan waxaa loo doortay Muuse Biixi. Wixii dalka soo gaadhayna wayna wada ogsoonna, waxbay nagama qarsoona. Maanta waxaan filaynay xukuumadda Muuse Galwadaanka yahay iyo wasiiradiisa weliba ugu horeeyana Kaahiniyo taliyaha ciidanka iyo inay inta ummadda soo hor fadhiistaan cafis weydiistaan oo yidhahdaan dadkaana la cafiyo, waxaan u gallay dalkii dalka, waxaan ka gallay arrin aad iyo aad u khatara. Laakiin maanta ma ahayn inay la soo hor fadhiistaan marba iyagoo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga u jeedinaya dhaliilo ay leeyihiin halkan bay la xisbiga Wadani baa waxaan ciidan jebiyey, xisbiga Wadani baa gaala la hadlay, xisbiga Wadani baa caynkan. Waa dalka dee Muusa ka madaxweynaha horta malaa waa kala garan laadiine. Dalkana isagaa idinkaa wasiira ka ah. Hawshaa dalka ka dhacday ee lambarkooda ka tahay arrinta Laascaanood ilaa qiyaamaha ciddii qoorta u sugan tahay horta waa xukuumadda Muuse Biixi galwadeenka ka yahay. Kow, cidda labaad ee garka ee qoorta u sugan tahay waxa weeyaan Kaahin, lambar 1 baad ka tahay ninkii ilaa aakhir aanay ka hadhayn ee qoorta u sugan tahay waa adiga. Marka waxaan ku leenahay inaad ka waantowdaan baa wacan, inaad hadallada xanafta leh ee ummadda kala fogeynaya ee qabyaaladda iyo qulunka leh waa laga qurux badanyay. Dalku maanta doorasho u dhaqaaqay, waxa weeyaan inaad wixii dadka u haysaan ee dadka leeyahay lagu doortay inaad soo bandhigtaan unbaa qurux badane. Laakiin inaad soo hadal xanaf laho oo wixii dhowr iyo sagaashankii dalka ee dib soo celisaan, dhowr iyo sagaashankii dalka raggii burburiyey waa la garanaya ciddii ahaayeen. Maantana waxay doonaysaan qaranka inaad dhowr iyo sagaashankii dib ugu burburisaan ugu celisaan. Laakiin insha Allahu tacaala xisbiga Wadani wuxuu doonayaa dalka inuu idinka badbaadiyo oo qaranka idinka badbaadiyo oo dadkii inaad dhaaftaan. Sharax madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiguna waxaan idiin sheegaynaa malaa waa yara baqaysaan, waxay isleeyihiin haddii talada dalka ay markay qabtaan waa laydin maxkamadeynaya. Ma aha niman ciilqaba ah musharax Cabdiraxmaan iyo Xirsi, waa laba nin oo qalbigooda iyo qulubtoodiba wanaagsan, niman ciilqabayaala maaha. Dalku ma idinka badbaadinaynayo, wax alaali wax laydin geysanaya horta ma jiraan, ku bishaaraysta. Cidina waxay idinku samayn mayso, waxna maxkamadana idin soo istaajin maaye, laakiin qaranka ayuu baan idinka badbaadinaynaa oo laydin dhaafinaya insha Allahu tacala idinka iyo xukuumaddiinaba. Waxaan leenahay mar labaad mar saddexaad waxaan ku celinaynaa barnaamij la kaalaya ummadda idinku doorato. Annagu dadkayaga waxaan u sheegaynaa inaan isbeddel usoo wadno, in dalku insha Allahu tacaala sidan iyo si ka wacan uu noqon, si ka wanaagsan noqon doono. Waxaan u wadnaa nin musharax madaxweyne oo dalka iyo dalkaba isku wadi kara oo naxariis badan oo ummaddu min bari min galbeed isku keenaya miis, waana musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Maanta bulshada waxay sheegaysaan sabiga yar ayaa aan idin dhegaysanayn. Habeen walba waxay xawdhalada kusoo guraan qolada Kulmiye, dad ay yidhaahdaan lacag baan siinaa $5 kaaliga xaflad noo bixiya.
Xisbiga Waddanina wanaagnaa bulshadii baa kaga ugu jirto oo waxaan kuli maalin walba xafladaha iyo dadka kusoo biiraya ee ilaa min bari ilaa min galbeed waa la arkaa. De waxaanu leenahay markaa ummaddii markii waxba idinka ummaddii idin aragtay ee halka ummadda quus idinka taagan tahay ayaa doonaysaa inaan maanta hadal xanaf leh oo ummadda kala bogsiinaya inaa xoqdaan. Arrintan waxaa leeyahay Kaahin weyn oo odayaa tahay, ka weyntow reeraha iyo qabe inaad isku dirtaan oo aad dabka dhex shitaan ama qurux badna. Arrintaa waxaan leenahay inaad ka waantooba. Weliba madaxweynaha waxaan u sheegaynaa dhowr jeer wuxuu ku celceliyey hadal doorasho xanaf leh baa dalka ka dhacaysa oo ayaan ku tartamaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaadi ka dhabeeyo jaariyadaha qof walba guriga gabadha joogta jaariyadaheeda iyada xukuntee. Dee nimanka ku jaariyadaha u sheego, waxaan hadday dhabkaa tahay waxaad tirahdaa si qurux badan ummadda wax u tartama oo bulshada ku haanta dheh, laakiin aflagaado yaacay iyo inay soo xoqaan kaadh xun waa laga qurux badan yahay. Ina ninka lagu idhaahdo Boonina waxaan leeyahay, horta Boonina waxaad kasoo jeedaa gobolkii aqoonta, dad wanaagsan oo gob ah. Adiga waxbaba horta in lagu idhahdo Xirsina kuu jawaabi maayo, musharax madaxweynena kuu jawaabi maayaan. Dee bulaacad wax looga jawaabo ma laha, bulaacad baa tahay. Waxaan ku leenahay, waxaan ku sheegaynaa haddaad si edeb ku joogi weydo magaalada iyo waddanka, waxaan ku sheegaynaa in waxaan ku yidhi dhingadi lagula dhici doono. Edeb inaad edeb yeelataa baan ku faraya oo aanad musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha afkaaga dheeree ka daysato ayaanu ku faraynaa adigu, waayo waxaa tahay dee waanu garanaynaa Buunow, wixii xilka lagu magacaabay waanu garanaynaa. Waxaan kuu sheegaynaa markaa niyow hadalkaaga yarayso oo yarayso hadalkaaga. Waxa weeyaan haddii kale waxa weeyaan waa lagaa shaqaysan doonaa. Haddaan intaan kaga gudbo, waxaan bulshada Somaliland dhan min bari min galbeed u sheegayaa insha Allahu tacaala doorasho ayaynu suganaa inay nabadgelyo nagu dhacdo. Annagu xisbi ahaan waxaan ku tartamaynaa si nabadgelyo ah iyo dadka walaalnimo ah iyo inaanaan ummaddayada kala qaybin, ummaddayada isku wadno. Musharaxaan wadnana marka beeldaajiya ah ayaan idin wadnaa, in ummadoo dhan isku wada ayaan idin wadnaa. Waxaanu leenahay doorashadii 100 maalmood baa inooga hadhay. Waxaan qof walaba kaarhkaaga codaynta waxaa keliya aynu meeshaa ku fuulayna waa kaarhka codaynta, inaydun kaarhkiina ku fara adeegtaan oo haddii si kasta lagugu bayacayo aydan kaarhkiina fariina ka bixin. Waxaa kale qolada Kulmiye adeegsan maya maanta, waxay doonayaan inay ilaan dadka kaarh kale ku iibsanayaan iyo carruurta. Marka waxaan sheegaynaa in doorashada diyaar garowna reer Wadani. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, xisbi reere maaha, waa xisbi cid walba joogto, waa xisbi ay hogaaminayaan dad dalka iyo dalkaba lexjeclo ka leh oo hogaaminaya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Xamed Cabdulaahi. Waa nin dulqaad iyo inta wax kastaba Ilaahay ku manaystay. Marka waxaanu leenahay hanagu wax la kaalaya dadka ka iibsay Kaahinow, hadalka xanafta la ummadda aad xoqaysina iska daa, waxba wallahi inaad ka faa'iideyni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.